Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan idinla wadaago afar khudrad ama afar miro oo hooyada uurka leh dhibaato u keeni karo. Miraha ugu horeeyo waa miraha loo yaqaano miraha canabka. Guud ahaan noocyada kala duwan ee canabka wuxuu khatar ku yahay hooyada uurka leh. Canabka waxaa ka buuxda maado loo yaqaano resveratrol, taasoo halis ku ah hooyada uurka leh. Maadadaasi waa maado sun ah, waxayna halis ku tahay hooyada uurka leh, waxaana wanaagsan in hooyada uurka leh ka fogaato isticmaalka miraha loo yaqaano canabka. Dhanka kale, marka hooyada uurka leedahay, shaqada dheefshiidka aad ayay u hooseysaa. Haddaba khubka canabka in lagu burburiyo dheefshiidka aad ayay u adag tahay. Sidaa awgeed waxaa wanaagsan in hooyada uurka leh ka fogaato cunista canabka. Cunada labaad waa cunada loo yaqaano timirta. Timirta waxay leedahay faa'iidooyin badan. Marka hooyada si xad dhaaf ah u isticmaasho timirta, waxaa dhacayso in heerkulka jirka bato. Marka heerkulka jirka bato, waxaa imaanayso in minka oo isku soo aruuro ayaa imaanayso. Markuu minka isku soo aruuran, waxaa dhacayso inay timaado fool aan waqtigeeda la gaarin, taasoo loo yaqaano premature labor ayaa dhacayso. Marka timirta waxay sababi kartaa waxa loo yaqaano miscarriage ama dilan ayay sababi kartaa, oo hooyada uurka leh haddii ay u isticmaasho si xad dhaaf ah, waxaa dhacayso inay minka isku soo aruuro, kadibna waxaa dhacayso inuu cervixka ama afka hore ee minka uu furmo, kadibna waxaa imaanayso inay fool timaado. Haddaba waxaa wanaagsan hooyada uurka leh inay ka fogaato cunista timirta markay uurka leedahay. Cunada saddexaad ee halista ku ah hooyada uurka leh waa babaayga. Babaayga waxaa ka buuxdo maadada halista ee loo yaqaano latex. Maadadaasi waxay sababtaa inuu minka isku soo aruuro ayay sababtaa, oo minka wuxuu sameynayaa marka hooyada qaadato babaayga, waxaa dhacayso in maadadaas ay sababto inuu minka isku soo aruuro. Markuu minka isku soo aruurin, waxaa imaanaysa waxaa loo yaqaano premature labor ama fool soo degdegto ayaa imaanayso. Haddii uu minka isku soo aruuro, waxaa imaanayso fool soo degdegto oo loo yaqaano premature labor. Dhanka kale, maadada laga helo babaayga ee loo yaqaano latex waxay u shaqeysaa sida hormoonada oxytocin iyo prostaglandin, kuwaasoo bilaabo foosha. Ugu dambeyntii, cunada ugu dambeyso ee halista ku ah hooyada uurka leh ama khudaarta ugu dambeyso ee halista ku ah hooyada uurka leh waa calanaaska. Calanaaska marka hooyada uurka leedahay ma wanaagsano inay cunto. Calanaaska waxaa ka buuxdo maadada loo yaqaano bromelain. Bromelainna waxay sababtaa in ay baabi'iso ama inay burburiso borotiinada jirka. Marka haddii ay baaba'aan borotiinada jirka ama haddii ay burburaan borotiinada jirka, waxaa imaanayso dhiigbax xad dhaaf ah. Qayb ka mid ah dhiigga oo loo yaqaano plasma waxay ka samaysan tahay borotiino. Haddii ay marka burburaan borotiinada jirka, waxaa dhacayso in hooyada uurka leh ku yimaado dhiigbax. Ugu dambeynna waxaa dhacayso in xaaladdaasi sababto dilin inuu yimaado ayaa dhacayso.